Soomaalay salaan, halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo TikTokayga follow garaysay, rag iyo dumarkay doonto ha noqoto. Caafimaadka, arsaaqda, awlaadda, gurigooda Ilaahay intaba baraka ha u geliyo. Ilaahay baa kurba fayda, Ilaahay kurba ma bado. Ilaahay idamkiisa halkii laygu tuuray anuunbaa ogaa, dadkaas Soomaaliyeed baa kor iga qaaday. Aad baad u mahadsantihiin kuwa follow garayn doona, kuwii follow garaya, dhammaantiin horta barakaan idinku ogahay. Ilaahayna wuxuu yidhi kuwa ibni aadanka u mahad celin waaya Ilaahayna uma mahad celiyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa midhka labaad, TikTokii haddii sidaa la iga galay, idinkuna aad ii kiciseen oo uu shalay joogay sidan, muxuu ahaa, 5800, maantana 60kiibuu kor uga sii socdaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Midhka labaad, waxaa la dab ninkii ku joogsadaa laga waraystaa. Aniga waa tii haddana la yidhi dee Facebook baa la samaystaa. Facebookii waa anigii maxaan ku dhahdaayay sameeyey. Waa tii laygu yidhi dee kani page maaha, pageka isagaa laga sii dhex sameeya. Pagekiiba haddana laga sii dhex sameeyey. Fiideo kastoon dhigo cidi ma arkayso, hal qof ma arkayo. Ilaan TikTok markaad adigu samayso markaaba wuu howlgalaa, Ilaahay inta tusaaba way aragta, laakiin pageka dadku ma arkayaan. Lacag baa la raaciyaa show. Dadkii markaan waraystay waxaa lagu yidhi waxaad samaysataa Mastercard, dabeetana lacagtaa lagugu xidhiiyo, kolba in sidaa ugu xidhis dollar dollar aduu wax saa ugu dirdir, fiideo walood dhigaysaba lacag raaci baa layidhi. Okay, Mastercardkii baan soo samaystay, lacag ku shub baa layidhi, waan ku shubay, pagekii baa laigu xidhiidhiyey. Markaan meeshii saa uga soo baxayba, show waxaaba iska jira dadka halkan Mastercardada marka lasoo samaysta, dad dibaddaa iska taagtaagan oo dadka sheeda kala socda sida u dhici lahaayeen. Anu warkama hayo. Waxay igu yidhaahdeen, alla Faaduma iska waran musumari, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Masum bay igu yidhahdeen, ma waxaad soo samaysatay Mastercard? Haa un baan idhi. Oo markaas bay igu yidhi, alla bisinka nin halkaasoo waxa jira, waxaan ku idhi adduunka saa kuugu kala kicinayo, dunida oo dhan kuu gaadhsiinaya, war bal telefoonkiisa isiiya. Markiiba telefoonkiisiba laygu taabtay dhab. Waaniga waxaan ku idhi cagahaygaa ku doontay, halkeed joogtaa, halkeed joogtaa, halkaasaan joogaa, halkaan joog. Waaniga siduu u labisan yahiyo quruxda iyo shacniga ka muuqda waad yaabta. Waaniga u geeyey, waa ka igu yidhi deeto meel wanaagsan in lagugu xidhiidhiyo aad u baahan tahay, ilaan badow baan ahay hooyo, waxaan waad ku dhex korteen oo waad ku dhex dhalateen oo waad dhigateen, annagu waan qasbaynaa dadka iyaga waaweyne. Aawe Mastercardkii? Waa kan Mastercardkii buu yidhi, waa wakaa, waa kaa, meel kasii wanaagsan halkii lagugu xidhiidhiyo meel kasii wanaagsan baan ku xidha. Okay, waa aniga soo baxay. Waar intaanaan xaafadiiba soo gaadhin uunbaa ilaa Mastercardku telefoonkaygu ku brogramsanaaye. Wuxuuna la yidhaahdaa $5 baa telefoonkaagii lagala baxay, waa lagu soo qoraa, haddana $2, haddana kolba wax kolba qalam. Gurigii baan imi, waxaan ku idhi markaan arkay ilaa bahasha ilaa galabtii la gurayo ayaan qoladii wacay dee aan Mastercardka ka soo samaystay. War xaalku waa sidee? Markiiba internetkii baa la galay, waa la baaray. Unbaa la yidhi lacagtaadii sawta wax lagaga iibsaday, unbaa la yidhi shirkad airline ku taaliyo dhulkaas sawta wax lagaga iibsanayo, maxaad bambiinkaad cid dustay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahayo, nin baan u dhiibay. Maxaa meeshii yimi? Facebookina inuu xidhmo oon de iska xidhay, ila meel lacag lagu shubayo oo kaadhkeediina saa loo bililiqaystay haysan maaye. Waa kan malaha saddex follow haysta, waxba ma haysto, soo maydan garan. Taasuna way heshay. Marka waxaad yeelaysaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, biinankiinana cesista, cid kasta oo ha isu dhiibina. Aniga i heshay, ilaanu badow baan ahaye. Marka labaad, halkan dee magaaladii Hargeysa arrin khataraa ka jirta. Mar haddii laleeyahay hebel baa dhalinyara la dagaalanto, annaguna hebel kalaan uga jaraynaa, de waa arrin khatarteeda leh. Waxaan odhan lahaa maayirka magaalada Hargeysa, isaga caasimadii dee xisbigiisana taladu hayaa maanta, la odhan maayo laba xisbi oo kala gooniya meeshii jooga. Waxaan leeyahay adiga dhallinyarada hormood u ah, dadkan u gurmo, dhallinyarada isdhexgeli, waa ku kaa. Madaad kale magaaladan inaad wax ka qabatay, wadooyin samaysay, wax kasta samaysay, way muuqataa. Midda kale, Hargeysa 200 sanood dambe oo soo socda dee iyo 10 maayiroo kale hadday yimaadaan lama kafayn karo. Hase noqotee haddana inaad dadkaaga qanciso, cid waloo kula hadashaba aad garabka u raariciso, adigay sharaf kuu tahay, bisabab dadkaagood qiimaysa, wanaagunbay kuu soo jiidaysaa. Maxaan ku irahdaa, dadkan la xisaabtamayowna dee la xisaabtanka waxaa la sameeyaa dad baa la soocaayo madaxoo la yidhahdaa ninka noola hadla maayirka. Cid waliba ina meel ka dhawaaqda samaha. Cid kasta oo le iminka maayirka lalama hadli karo, dee maayirka dowlad buu noqdo, dowlad baa meeshii joogta, ha laga gaabsado. Cid kasta oo le maarata buuq kala wadayna arrinka xawsa loo dhigo. Maayirku waa maayirkeennii. Ku markuu lahaa Maxamed Mogatale reer Hargeysa halkaad iga jirtaan bay dhaxantu iga haysaa, qaybsanaantaan buu arkayay.
Soo ma garanaysiin? Maayirka wanaaggii dadkiisu sameeyeen ku qabsa, ku ixtiraama. Waddanka uu inoo dhisay ku ixtiraama. Waanu dhisi doonaa inta hadhay, ugu dhammaystiri doonaa. Salaamu calaykum. Dhinac anigu labada dhinac isugu kay mid baa tihiin. Waa in dowladnimada aynu ku xaadirno nabaday.